Si fiican baad wada dhegeysanaysaan. Kow, mawduuca: heshiiska wadatashiga saddex xisbi qaran ee arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikh: 27-kii bisha Julaay 2016. Kulanka afraad ee ay isugu yimaadeen saddex xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku falanqeynayeen saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, iyadoo oo ay shirgudoominayeen Akaademiga Nabadda iyo Horumarka iyo dalladda ururada bulshada rayidka ah ee SONSA. Waxaa shirgudoonku saddexda xisbi qaran usoo bandhigay taariikhdu markay ahayd 23-kii Julaay 2016-kii saddex talo oo kala ahaa: Kow, in doorashada golaha wakiilada lagu galo habkii lagu qabsaday kuraastii 2005-tii lagu qaybsaday. Laba, in doorashada golaha wakiilada iyo saami qaybsiga kuraasta lagu saleeyo iyada oo la sameynayo tirakoob qaran, national census. Saddex, in saddexda xisbi qaran ka gaadhaan go'aan qaran oo midaysan habka saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Sidaa darteed, kulankii qabsoomay 27-kii bisha Julaay 2016-kii oo ahayd maanta, waxaa dood dheer kabacdi saddexda xisbi qaran talo ay isugu noqdeen kadib waxa ay soo jeediyeen in aanay ahayn wax go'aan ah oo ay ka qaadan karaan arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Sidaa darteedna waxay soo jeedin talada dib loogu celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay isla gaadheen saddexdan qodob ee hoos ku qoran: Kow, in arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada dib loogu celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana madaxweynuhu go'aan kama dambaysa ka gaaro arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Laba, waxaa la isla qaatay in saddexda xisbi u hoggaansamaan go'aanka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gaadho ee khuseeya arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Saddex, in Akaademiga Nabadda iyo Horumarka iyo dalladda ururada bulshada ee SONSA ay ku ilaaliyaan saddex xisbi qaran fulinta qodobada lagu heshiiyey. Saxeexayaasha: Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga Wadani; Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye; Injineer Faysal Cali Xuseen, gudoomiyaha xisbiga UCID.
Suldaanka ugu horeyn lahaa.
Markhaatiya: Maxamed Faarax Xuseen, gudoomiyaha Akaademiga Nabadda iyo Horumarka.
Suldaanka ugu horeyn lahaa.
Maxamed Axmed Maxamuud, agaasimaha dalladda ururada bulshada SONSA. Wakaa. Yeah.